Dowladihii waddanka soo maray burburkii kadib iyo ka horba ma aysan dhicin kiis ku saabsan in muwaadin Soomaaliyeed loo gacan geliyo dowladaha dariska ah, balse taasi way dhacday. Shacabka Soomaaliyeedna waxa uu ka muujiyey dareen cabsi badan, maadaama uu ahaa dhaqan ku cusub Soomaaliya. Cabdikariin Qalbi Dhagax ayaa dowladda Soomaaliya waxay u gacan gelisay dowladda Itoobiya si aan shaacsanayn, waxaana muddo kadib dhiibista muwaadinkaasi kulan degdega yeeshay 6dii Seteembar ee sannadan ku jirna 2017-ka golaha wasiirada, iyagoo sheegay inuu ahaa argagixiyo dembi ka galay dowladda Itoobiya, sidaasna lagu gacan geliyey, kana mid ahaa jamhadda ONLF, arrintaasoo sii walaacisay kiiska Qalbi Dhagax. Intaas kadib ayaa golaha baarlamaanka si loo xaqiijiyo hadalkii ka soo baxay golaha wasiirada waxay u saareen guddi soo xaqiijiya halkay uga qoran tahay dastuurka dalka in muwaadin lagu wareeji karo dal aan dalkiisa ahayn. Guddiga baarista kiiska Qalbidhagax ayaa baarlamaanka ka hor sheegay 18-ka bishan in shuruucda dalka u taallo aysan meel uga qornayn in muwaadin Soomaaliyeed lagu wareejiyo dowlad kale, waxayna sheegeen inuusan jirin sharci arrintaasi qeexaya oo dalka u yaallo. Haddaba haddii uusan jirin sharci sheegaya in muwaadin dalkiisa jooga lagu wareejin karo dal kale, sharciga Itoobiya loogu dhiibay Qalbi Dhagax, nidaamka dowliga ahse sidee wax ugu dhibtaa in muwaadin dowladdiisii ay ka gasho dembi?
Yacni haddii muwaadin gaf laga galo, sida dhaqanku yahay caalamka ama curfiga uu yahay, hadba waxay ku xiran tahay gafkaas inta uu la eg yahay. Waxaa jira gaf oo ku filan cudurdaarasho ku filan ayaa jira oo laga cudurdaarto, lana sameeyo in wixii xuquuq ah ee ka dhumay in dib loogu soo celiyo. Waa waxyaalaha qaarkood in lagu sameeyo iyo in ay dowladdu cudurdaar ka dhiibto, kadibna khaladkaas oo kale inuusan soo noqon. Intaasaa yani wixii muwaadina si ay kalsoonida ka dhaxaysa hoggaanka iyo shacabkuba uu u xoogaysto.
Waxay qabaan sharci yaqaanada Soomaaliyeed in qoyska dhibanaha ay awood u leeyihiin inay dacwad ku soo ogaan hay'adaha sida gaarka ah muwaadinku uga tabanayo dembiga iyo dowladdaba. Marka muwaadin uu kala kulmo dowladdiisa gaf weyn, waxay qabaan sharci yaqaanada Soomaaliyeed in qoyska dhibanaha ay awood u leeyihiin inay dacwad ku soo oogaan hay'adaha sida gaarka ah muwaadinkaasi uga tabanaya dembiga iyo weliba dowladdaba.
Ma garanaysaa, dhibanaha dadkiisa ah waxaa u bannaan inay dacwad furtaan oo ay ku furtaan hay'adda dawliga ah oo u istaag u taagan qofnimo qaanuuneed, shakhsiye qaanuuneed ay leedahay.
Marka way cugsan karaan go'aanka baarlamaanka.
Go'aanka baarlamaanka ay cuskan karaan, dacway furan karaan, dowladday toos u dacweysan karaan ayadoo farta ku fiiqayo hay'adda iyo cidda ay ka
Yaa la dacwoona marka?
Ya.
Laantee loo dacwoona loo tegayaa?
Waxaa loo dacwoonayaa maxkamadda sare, dacwad maamul ay noqonaysaa. Markii hay'adda la dacweynayaa maamul ah, marka laba qofood oo isdacweynaysa ma aha, dacwad maamuleed ay noqonaysaa.
Guud ahaan baarlamaanka iyo shacabka waxay si cad u sheegeen in dhiibista Qalbidhagax ay ahayd mid lagu degdegay, loogana fadhiyo dowladda Soomaaliya in muwaadinkaasi dalkiisa dib loogu soo celiyo si uu dib ula midoobo qoyskiisa oo la xanuunsanaya inuu weli kusii jiro gacan aan Soomaali ahayn, in laga fakarana ay tahay sidii dib loogu soo celin lahaa.
Dowladuhu hadday khalad ku dhacaan, khaladaad ay dhacaan, waxaana gacantooda aysan ku jirin, waxay isku dayaan inay dhexdooda isa saxaan, wixii dhacayna sidii xuquuqda loogu soo celin lahaa ama magdhow looga samayn lahaa ama waxyaalo looga samayn lahaa ayaa lagu dhaqaaqaa. Laakiin wax kale oo hadda aan is oran karo waa la samayn karaa oo anaga habkii procedurekii aan khaladnay naga raali noqda dib noogu sameeya, yani wax u eg ma aha. Waa waxyaalo ma taqaannaa falal dhacay wey.
Maxamed Ciise.